Shaah Macaan la yidhi magaceega kaaga shaahida shaaha lagu hayo inuu yahay shay shakhsi dhadhan shaah qamrad shidadeed markuu shaaha shaarubaha daro dhidid shaafiya shax ka soo odhan. Maxaad ka taqaanaa maqaayadda caanka ah ee Shaah Macaan? Waa mid ka mid ah astaamaha Hargeysa ay caanka ku tahay. Waa barkulan kulmisa dhammaan dhalinyarada ka kala yimaada daafaha caasimadda Somaliland. Waxay ku qaataan jawi farxadeed, sheekaysi iyo kaftan maalin walba ah. Waxay kulmisaa boqolaal dhalinyaro ah oo badan aqoon-yahanka dalka iyo midhaha ku soo biiraya dhowaan hoggaanka dalka. Maqaayadda Shaah Macaan waxay ku taallaa faras magaalka Hargeysa ama bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa xarun u soo gaadhayo qof walba oo u soo qasta suuqa hoose ee Hargeysa, isagoo ka helaya basaska uga soo baxaya dhan kastaba. Dhanka kale, culimada madax dhaqameedka ayaa iyaguna ay u tahay barkulan.
Casar wanaagsan, aad iyo aad baan u salaamayaa warbaahinta SITV oo runtii aan ku kulannay maanta halkii aan ka casariyin jiray meheradda Sheekh Macaan. Meheraddan waa runtii meherad aan fadhiisto marmarka aan suuqa soo galo iyo aan arrimaha dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda iyo aan isleeyahay bal dhalinyarada iyo halkay wax marayaan aad la yara eegtid. Marka halkan waxay kulmaysaa dhalinyarada iyo dadka waaweynba, culimada, dhaqanka. Aad iyo aad baa runtii aan leeyahay Allah u barakeeyo mas-uulka meheradda leh.
Suldaankan imika u sheegaya ku lahaa meheraddan cajaayib waxay ku xusuutaa da'yarta ay aad u foofsatay, weliba baleeg 25 jir ilaa 15 jir. Markaan eegayna waa bahalkaa magarasa cajiibka ah ee waxa weeyaan ay samaynayso. Marka Allaha barakeeyaan leeyahay, waa la isku soo wada gaadhay, mabruuk baan leeyahay, meheradana Allaha barakeeyo baan leeyahay.
Dhadhanka shaahyada kala duwan ee ay diyaariso maqaayadda Shaah Macaan ayaanad ka go'ayn, nooc walba oo shaaha waad ka helaysaa iyo weliba sharaabyada kala duwan noocyadooda. Mulkiilaha maqaayadda Shaah Macaan, Sheekh Axmed Xaaji, ayaa warbixin naga siiyey maqaayadan caanka ah.
Ilaa 2005-tii way furnayd. Markii ugu horreysay waxaa customerkayagii ugu horreysay 2016-kii ilaa 17-kii waxayba u badnaayeen bahda saxaafadda ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Xamse Cali Bulbul, Kuraase, kolle hadday maqlayaan Kuraase, Cabdirashiid Caynte, Boosh, bahda saxaafadda oo dhan baa meesha iskugu iman jirtay oo fadhiisan jirtay oo maqaaxida saxaafaddaaba loo yaqaanayba.
Sidoo kale dadweynaha ku xidhan ayaa iyaguna ka hadlay waxay ku doorteen.
Shaah Macaan waa meero center oo dee position fiican magaalada kaga yaala oo ay dhalinyartu saa iskugu wada yimaadaan. Markaa waxaan leeyahay dee dhalinyarta meelaha balwadi iyo waxaa fadhi lahayn, meeshan soo imaada oo shaaxa iska caba oo casarkii dadka isku waraysta.
Halkan waxaan ka salaamayaa meeradda Shaah Macaane. Run ahaantii wallaahi si fiican ayaa u shaqaysaa. Waxaa kaloo jirtaa cuntadeedu si fiican oo tayo leh weeyaan, saambuusihii, shaah, lowskii, sharaab. Run ahaantii Shaah Macaane waxay noo fududaysay mid iminkoo kale jooga ishii Boorama iyo Cabaaye.
Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, SITV, magaalada Hargeysa, maqaaxida Shaah Macaan.